Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee habeennimadan caawa ayaynu ku qaadaadhigaynaa cuntada diyaarka ee loogu talagalay ciidamadu inay cunaan xilliyada ay dagaalada ku jiraan. Ugu horreynba daawadayaal, dowladuhu waxay ahaayeen kuwo weligoodba dhibaatooyin waaweyn kala kulma siday u daryeeli lahaayeen ciidamadooda, gaar ahaan markay noqoto dhanka cuntada. Askariga ayaa loo baahan yahay si uu u dagaalamo inuu helo nafaqo ku filan. Dowladuhuna waxay dhibaatooyin kala kulmi jireen xilliyada ay askaraha isugu keenaan xeryo waaweyn, haddii ay ahaan lahaayeen xeryo ay degan yihiin, kuwo ay dagaallo ku sugayaan iyo kuwo lagu tababarayaba. Haba u darnaatee marka ay ciidamadu dagaalada ku jiraan ay ka dagaalamayaan furumaha hore, waxaana dowladaha dhib ku ahayd sidii ay askarta dagaalamaysa cunto u gaarsiin lahaayeen. Xilliyadii hore waxaa jiri jirtay inay kooxo rag iyo dumarba isugu jira ay ka mid noqdaan ciidamada oo iyagu qaabilsan inay fuusto gubalooyin ku kariyaan cuntooyinka ciidanka, balse waxay ahayd cuntadaasu midaan muddo oolaan karin, loogana baahan yahay ciidamada wax saacada ka yar inay ku dhammeeyaan. Mararka qaarkoodna waxayba ahayd midaan tay ahaan wanaagsanayn, gaari karinna ciidamada. Haddaba 1795-kii kacdoonka dalka Faransiiska ayay dowladda Faransiisku istustay in loo baahan yahay cunto diyaar oo askartooda la siiyo, inkastoo xilligaa aanay ku fikirin cuntadan inoo muuqato iyadu ah mid askari walba uu si gaara cuntadiisa u leeyahay. Haddana dowladda Faransiisku xilligaa waxay keentay isna tustay in loo baahan yahay qaab sahlan oo ciidamadooda ay ku quudin karaan. Waxaana xilligaa ballan qaaday 12,000 oo lacag ah inay siinayso nin walboo farsame yaqaana oo keena qaab cuntada muddo dheer lagu kaydin karo, haddiiba ay doonto maalmaba ha noqotee. Nasiib darrase dowladda Faransiisku ma aanay helin xilligaa cid codsigeeda ka jawaabta. Lacagtaasi waxaa la qaatay 15 sannadood kadib xilligaa. Markana waxay ahayd dalka Faransiiska shakhsigii ugu horreeyeyna waxa uu ahaa shakhsi isagu keenay in cuntooyinka qaarkood haddii laysku dardaro laguna shubo dhalo afka ka xiran aadna loo caburiyey ay maalmo oolaan karto. Waxaase uu ku guuldaraystay shakhsigaasu inuu u furto warshad arrintaana ka dhabayo. Waxa uu fikraddiisii ka iibiyey saddex nin oo Ingiriis ahaa oo iyagu ku guulaystay markii ugu horraysay inay furaan warshad cuntooyinka dhalooyin ku shubta. Dhaladuse ma ahayn xal wanaagsan. Bilowgii 1800-na arrintaa waxaa la wareegay ganacsato Maraykan ah oo iyagu istusay inaanay dhaladu shaqayn karin, loona baahan yahay daasad bir ah. Dowladda Maraykanku kuma qancin cuntooyinkaa la sheegay inay diyaarsan yihiin inay askarteeda u gaddo, waxayna weli sii waday nidaamkeedii soo jireenka ahaa ee cuntada foosto gobollada lagu karinayey. Markiise uu dhacay dagaalkii Isbayn iyo Maraykanka ayay dowladda Maraykanku istustay in loo baahan yahay cuntooyinkii daasadaha ku jiray ee indhowaalaba suuqa laga sheegayey. Xilliga ayay dowladda Maraykanku u danaysay waxaan cuntadaaba ahayn, balse daasadahaas ayay istustay inay ka caawin karaan ciidamadooda inay ku qaataan waxyaabo yaryar oo caawiya, sida kiniiniga madaxa, shaarootooyinka iyo haddiiba loo heli karayo xoogaa kafee ah. Dagaalkii sokeeye ee dalka Maraykanka ka dhacay ayaa isaga markiisii ugu horraysay lagu arkay in dowladda Maraykanku ay isticmaasho qaybo ka mid a cuntooyinkaa diyaarsan. Dadka Maraykanka oo iyagu ah kuwo ka mid a dadka reer galbeedka ah waa kuwo dhaqankooda uu aada ugu weyn yahay qashirka, waa kafeega waxaynu u naqaane. Dowladda Maraykankuna waxay aragtay askartoodu inayba caajisan yihiin haddaanay aroorta hore koob kafee ee ku dhufan. Wixii xilligaa ka dambeeyena maalintii ugu yaraan laba jeer oo kale aanay cabbin. Waxayna xilligaa bilowday inay shirkad Maraykana u yeerto oo ciidamada Maraykankaa siiya kafee iyo caana boore lagu caddaysto. Si tartiib tartiiba wixii xilligaa ka dambeeyey dowladda Maraykanku maalinbata ka dambaysa waxay u oggolaanaysay qaabkan cuntada diyaarsan ee ciidamada. Dhammaadkii 1800 ayay dowladda Maraykanku si rasmiya u oggolaatay in la sameeyo barnaamij cunto diyaarina oo shakhsi walbo Maraykana uu gaarkiisa u leeyahay, waana kaa haatan inoo muuqda. Xilligaa ma aanu lahayn doorasho aad u fara badan, cuntooyinkuna ma ahayn kuwo tayadoodu sarrayso. Sannad walboo teknolojiyadda sii horumartana waxaa la hormarinayey qaababka cuntada ah, waxayna dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale istuseen askartoodu inay yihiin kuwo aan laga maarmi karin. Haddiiba ay u baahan yihiin askar si wanaagsan ugu dagaalantana, looga baahan yahay inay xalliyaan dhibaatada cuntada, cuntadaasuna ay noqoto mid askartu niyad ahaan ay ku qancaan, nafaqa ahaanna tayo sarraysa. Intii haddaba horumarada kala duwan cuntooyinka lagu samaynayay iyagu diyaarka ah, waxaa ka dhashay fadeexado dhowr ah. Fadeexadaha ayaynu ka xusi karnaa tii dhacday qarnigii 18aad dhammaadkiisii, oo ahayd fadeexad ka dhacday gudaha dalka Maraykanka.
Jirtay dowladda Maraykanku inay shirkad u yeertay Maraykana kana codsatay inay ciidamadooda u diyaariso cunto daasada ku jirto hilib ahayd. Cuntadaas ayaa la sheegay shirkadaasu si ay lacag wanaagsan u hesho inay waxyaabo cimriga cuntada dheereeye ku dareen, waxyaabahaasuna ay ugu dambeyn ku sababeen askartii inay u jiradaan, qayb badanina ay u dhimato. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa jira fadaaxadooyin isdaba socda oo adduunka dalal kala duwan ka dhacayey. 2005-tii ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada Ruushka uu sheegay in ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga fog, waa gobolka Sayberiye, dowladda Ruushku cunto ahaanay u siiso hilib ay. Waxa uu sheegay wasaaradda gaashaandhigga dalka inuu ka jiro musuq maasuq aad u ba'an, wasaaradduna ay lacagtaa qaadato kadibna ururiso dhammaan eeyaha bakhtiyey. Eeyahaas ayuu sheegay in loo qolo askartaas, daawooyin iyo waxyaabo kalena loogu daro, sidaana ay ku cunaan. Dowladda Ruushku xilligaa waxay ballan qaaday inay samaynayso baaritaan buuxa. Ugu dambaynna waxay ogaatay inay arrintani been abuur ahayd, waxaana askariga lagu xukumay muddo 5 sano ah. Balse haddaynu dib sooyaalka ugu noqonno qarnigii 13aad, Marco Polo markii uu gaaray dalka Mongoliya, waxa uu sheegay ciidamadii Mangooliyaanka ah ee fardaha ku dagaalami jiray in marka safar dheer loo diro ay faraskooda dhuunta ka daloolin jireen kana jaqi jireen dhiigga. Sidoo kale waxa uu sheegay fardaha ay wataan inay ahaayeen kuwo dhidiga, caanahana ay ka cabbi jireen. Arrintaas ayaa tan dambe waxay ahayd mid loo qaateena, maadaama dadyow badani ay jiraan oo ku nool qaaradda Aasiya oo ilaa iyo haatanba fardaha caanahooda cabba. Balse tan dhiigga laga jaqeeyee dhuunta laga daloolinayo faraska ayaynu ognahay daloolkaasu ugu dambaynta faraska inuu ku keenayo inuu dhiigbax u dhinto. Inkastoo Marco Polo uu sheegay inay askarta Mangooliyaanka wadan jireen waxyaabo isugu jira koollo iyo daawo dhireed ay dhuunta faraska ku daboolaan. Dagaalka haatan ka socda dalka Ukraine ayaa isaga waxaa ka dhacday fadaaxaddii ugu weynayd. 2 bilood ka hor madaxweynaha dalkaas waxa uu shaqadii ka eriyey wasiirkii gaashaandhigga dalka kadib markuu ku eedeeyey in wasaaraddiisa musuq maasuquu hareeyey, askaruhuna aana helin cutooyin ku filan. Waxaana la sheegay Yukraaniyiinta in la siiyo wax kasta oo hilib oo la heli karo, hadday ahaan lahaayeen ay fardo, masas iyo weliba gebi ahaanba xoolaha ku bakhtiya dalka Ukraine, maadaama ay xoolahaasu noqonayaan kuwo la warshadeeyo, askartuna aanay dareemi karin. Xilligan dowladaha horumarsan waxay u muuqdaan kuwo xalliyey dhibaatadii cuntada ee askartooda. Ciidamada Maraykanka haatan waxaa u diyaarsan 24 nooc oo cuntadaas ah. Ankee waxaa ka mid ah kuwa muuqaalkeennan inooga muuqdo xalaasha ah. Waxaa jira mid loogu talagalay askarta Yuhuudda ah. Sidoo kale weliba dowladda Maraykanku waxay sheegtay kan xalaasha ah inuu waxyaabo badan oo faa'iidaa leeyahay. Dadyo badan oo reer galbeed ayaa jira oo iyaga qudhadooda u arko doofaarku inuu yahay mid lagu xanuunsado, cuntada xalaasha ana la cuna askaraha islaamka ee Maraykanka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay cuntada xalaasha inay caawiso marka ay dhibaatooyin waaweyni dibadda ka dhacaan. Waxaa jira in ka badan 57 dowladood oo islaam ah, had iyo gooraalana dhibaatooyin ay ugu dambeysay dhibaatadii dhulgariirka dalka Turkigu ay dhacdo. Waxaana dowladda Maraykanku sheegtay xilligaa inay cuntadan oo diyaarsan ula gurmadaan dowladaha, maadaama dowladahaasu ay yihiin kuwo aan cunayn hilibyada doofaarka. Balse qaaradda madow iyo dunida saddexaad weli waa kuwo iyagu fuusta gobolladoodii ku karsada cuntada. Goor horeo maantahayd waxaynu muuqaal ka samaynay cuntada diyaarsana la siiyo ciidamadu xilliyada ay dagaalka ku jiraan amaba ay ku sugan yihiin xeryaha waaweyn. Maalinimada berriyana haddii Allaha awoodda loo oggolaado waxaynu muuqaal ka samaynaynaa qaabka loo quudiyo ciidamada tiradoodu ay u dhaxayso 5,000 ilaa 6,000 ee iyagu ku nool maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara. Waxaynu ognahay inay dowladaha waaweyni leeyihiin, haba u badnaatay dowladda Maraykanku, maraakiib waaweyn oo diyaaradaha xambaara, midkiibana ay ku nool yihiin askar tiradoodu u dhaxayso 5,000 ilaa 6,000, kuwaasoo aan magaalooyinka u soo degin, bilana ku maqnaada badaha waaweyn, halkaasoo ay wax walba ugu dhan yihiin, weerarana ay ka qaadi karaan. Haddaba barnaamijkeennan ayaynu ku qaadaa dhigaynaa qaabka cuntada loola gaaro ciidamada iyagu ka badan 5,000 ee askari, iyadoo laga doonayo dadyowga cuntadaa samaynaya mas-uuliyaddaana qaaday inay u hayaan askartaa cunto ku filan, maadaama markabkaasu yahay mid laga ilaaliyo aanan loo oggolayn inuu dekad booqdo sababo la xidhiira amni dartiis. Waxaynuna muuqaalkeennan kaga boganaynaa cuntooyinka ay cunaan, sida cuntada loogu keeno, sida loo gaarsiiyo, waxa ay cunaan iyo sida ay ugu filnaato dadyowga iyagu 5,000 ka badan ee markabka ugu yeera inuu yahay gurigoodii. Daawada, sidaad u aragto muuqaalkan fadlan nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid.